Maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland mudane Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismo biyo xidheen ah oo loo sameynayey buundada Yogoori, waxaana si weyn u soo dhoweeyey arrintani dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo munaasabadii xadhigga lagaga jarayey ay ka soo qayb galeen cuqaal, waxgarad iyo dadweyne aada u fara badan. Waxaana ugu horeyntii halkaasi xadhigga ka jaray maareeyaha hay-adda waddooyinka Somaliland mudane Cabdiwaaxid, isagoo sheegay in mashaariicda hay-adda waddooyinku ay ka qabatay deegaankan ay badan yihiin, islamarkaana ay ka mid tahay waxqabadka xukuumaddu ku tallaabsatay.
Runtii maanta waxqabadka u muuqdaa 250 mitir in ka badan ayaa la dhisay oo deegaanka Yagoori loo dhisay. Waxqabadka dowladda cusub ee sanadka jirtay ayayna ka mid tahay in waxqabadka dalka la ballaariyo oo aana deegaan keliya ku ekaan, deegaanadoo dhan laga hormariyo, ama dhismaha waddooyinka ha ahaato ama arrimaha bulshada ha ahaato ama in la tayeeyo biliiska iyo ciidamada ha ahaatee.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay Caaqil Saciid Cashuur Abyan iyo Caaqil Cabdi Maxamed Cabsiye iyo waxqaradkii ka soo qayb galay oo soo dhoweeyey waxqabadka hay-adda waddooyinka, iyagoo tibaaxay in mashaariicda badbaadisay buundada Yogoori iyo xabaalaha ku dhow oo burbur lixaadlihii soo gaadhay ay yihiin kuwo si weyn ay uga mahad celinayaan odayaasha waxgaradka iyo dadka ku nool magaaladani.
Ilaahay baa mahad leh. Hay-adda waddooyinka Somaliland ayaa noo fulisay mashruuca.
Waxaanu doonaynaa sidaa iyo si la mida in waxqabadka ay hay-adaha caalamiga iyo maamulku ay noogu kordhiyaan.
Waxaan maanta xadhigga ka jaraynaa mashruuc ay fulisay hay-adda SRA, Somaliland Road Authority, waa hay-adda waddooyinka Somaliland oo ay fulisay ururka kambaniga la yidhaahdo Cooshad Company.
Ma aha markii ugu horreysay ee hay-adda waddooyinku si deg deg ah ay mashaariic waxqabad leh oo la taaban karo ay ugu faliso degaankani ku yaalla gobolka Sool. Waddadani ama buundadani ayaana noqonaysaa tiraba tii saddexaad ama afaraad ee muddadii aadka u koobnayd ee mas-uulkani uu xilka ka hayay hay-adda waddooyinka ee ay ka qabato degaankan. Cabdiqani Xasan Faarax, magaalada Laascaanood.